Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay, islamarkaasina u soo jeediyey in la karantiimeeyo cid kasta oo la kulantay amaba ay wada shaqayn yeesheen ninkii u dhashay waddanka Shiinaha ee maalintii shalay ahayd ay xukuumadda Somaliland shaacisay in laga helay xanuunka coronavirus oo dunida farabaas ku haya.
Waxaa shalayto wasaaradda ama wasaaradda caafimaadka ay shaacisay labadii kiisii ugu horreeyey ee cudurkan coronavirus in laga helay Berbera, magaalada Berbera iyo Burco oo gobolka Togdheera. Runtii waa marxalad adag oo maanta caalamka wax dee aynu wada ognahay uu xanuunkan coronavirus uu aafeeyey. Ilaah baynu ka magan gelaynaa dhibtiisa, bulshadeennana waanu uga ducaynaynaa. Haddaba waxaan ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan gobollada la sheegay ama magaalooyinka la sheegay, khaasatan Berbere oo aan joogo hadda aanu ka hadlayo, in la karantiimeeyo wixii ninkaa la kulmay, ninkaa lagu sheegay Jiniiska. Kolley de ummad buu la macaamilayey, dad baa u shaqaynayey, dad baa la shaqaynayey. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa si qoto dheer arrintaa in ay uga howlgasho oo ay u karantiimayso oo una daba gasho ciddii uu la kulmay ninkaasi ama uu la shaqaynayey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Saaxil oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey, islamarkaasina u soo jeediyey maamulka gobolka Saaxil in si gaara loo eego dadka la xidhay meheradahooda ee ku sugan gudaha magaalada Berbera.
Bulshadoodana ha u turaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xukuumadda, khaasatan maamulka gobolka, dadkaa danyarta ahee karantiimaysanee aynu maaragtaa dee danta moodnay, la mooday in dabbaanay noqotay exactly in la karantiimeeyo. Runtii waa dad dheeli lafkoodu dee maalin ku dagaalan wuxuudu ahaayo masaariftoodu dheeli ula soo baxayay. Dadkaa ha laga warhayo. Xukuumadda ayaa xil ka saaran yahay, khaasatan maamulka gobolka ayaa xil ka saaran yahay. Muddadaa karantiinku socdo, dadkaa danyartaa ee aan dhaqaalahooda u saamaxaynin one day inay nastaan ay guryahooda ku sugnaadaan, dowladdu ayadaa mas-uuliyaddooda leh. Itaal kastaba dee aynu lahaane mas-uuliyaddooda dowladdaa qaaday oo iyagaa dowladda dadka ka mas-uula, khaasatan maamulkaa gobolka. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waa mas-uuliyadeeda saaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV.